Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka fogaaday inuu kasoo muuqdo maxkamadda dacwadiisa la xiriira musuq maasuq, isagoo u sababeeyey arrimo caafimaad toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Netanyahu ayaa loo qorsheeyey inuu kusoo laabto maxkamadda Isniintii, laakiin waxa uu ku codsaday in dib loo dhigo maxkamadda dhexe ee Tel Aviv Jimcihii, taasoo maxkamadda iyo xeeraalintu ay u aqbaleen arjigiisa. Dabayaaqadii bishii Disembar, Netanyahu waxa uu maray qaliin qanjirka dhanka prostate, taasoo ku kaliftay inuu codsado in dib loo dhigo 2 toddobaad oo maxkamadda ah. Hadda waxa uu raadinayaa dibudhac saddexaad oo xiriir ah, isagoo tix raacaya arrimo caafimaad oo socda oo la xiriira qaliinkiisa. Sida laga soo xigtay hay-adda warbaahinta dadweynaha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay maxkamadda subaxnimadii Jimcaha, isagoo codsaday in dib loo dhigo xaaladiisa caafimaad toddobaad kale. Haddaba war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa codsiga lagu macneeyey in qaliinka ra-iisul wasaaruhu uu u baahan yahay toddobaad kale oo nasasho ah. Bayaankan ayaa sidoo kale iftiimiyey duruufaha gaarka ah ee uu la tacaalayo, isagoo sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeysay ee dalka ay horseedeen inuu ku dhaqaaqo ficil liddi ku ah talada caafimaadka dalka. Maxkamaddu waxay aqbashay codsigiisa, waxayna dib u dhigtay dhegeysigiisa xiga. Dacwadda Netanyahu ayaa bilaabatay bishii Disembar, iyadoo dhegeysigiisii ugu horreeyey ee ahayd 11-kii ilaa 12-kii Disembar, waxaana ku xigay dacwadii kale ee 16-kii ilaa 18-kii Disembar. Eedaysanahan ayaa wajahaya eedeymo ku salaysan musuq maasuq, laaluush iyo xadgudubka kalsoonida saddex kiis oo caan ah. Bishii Nofembar sannadii 2019-kii, xeraalyihii guuda hore Avichay ninka lagu magacaabo ayaa gudbiyey dacwad ka dhan ah Netanyahu. Maxkamadayntiisa ayaa bilaabatay sannadii 2020-kii, waxayna socotaa ilaa maantadan la joogo. Waxa uu dafiray dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo ku tilmaamay ololo siyaasadeed oo lagu doonayo in isaga lagu afgembiyo. Eedeysana Netanyahu ayaa sidoo kale wajahaya eedeymo la xiriira dembiyo dagaal iyo dembiye ka dhannaa bini'aadanimada, iyadoo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo isaga iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Xasuuqa Gaza, halkaasoo ku dhowaad 46,800 qof oo haween iyo caruuro badan lagu laayay muddo xuleedkii uu soconayay dagaalku. Barnaamijkani Xigashada Dunida oo haatan iyo allaabo idinla socodsiiyo anigoo Cabdikaafi Xuseen Mirah. Barnaamijka barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, fi amaanillaah.